Kadib maalinimadii shalay ahayd ay Somaliland soo cagdhigteen wafdi ballaadhan oo ka socday waddamada beesha caalamka, kuwaasi oo badnaa safiiro, gaar ahaana waddamada Somaliland ka taageera dhanka arrimaha doorashooyinka. Wafdigaasi oo soo cagdhigtay magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland, ayaa waxay tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa habeennimadii xalayda ay kulamo goonogooniya la yeelanayeen xisbiyada mucaaridka Somaliland, xisbiga xaakimka talada waddanka haya ee Kulmiye, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddidii dhowaanahanba dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Kulamadaasi oo ay wafdiga kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arrimaha siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha dardargelinta qabsumidda doorashooyinka, iyagoona ay wafdigaasi sheegeen inaysan suurtagal ahayn in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamanka Somaliland ee wakiilada. Waxaanay kulamadaasi ku soo dhammaadeen kuwo guul iyo safgarad ay ka wada gaadhaan labada dhinacba. Haddaba wafdigaasi waxay maanta si rasmiya ula kulmeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa wafdigaasi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka qaranka, taageeridda ay beesha caalamku ka geysato horumarinta arrimaha bulshada iyo doorashooyinka, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ay ka hesho Somaliland waddamada caalamka. Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdigaasi qaabilay ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaana uu sheegay in wafdiga in xukuumadda ay ka go'antay qabsamidda doorashooyinka markay asxaabta qaranka isla meel dhigaan suurtagelinta doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu u sheegay wafdiga in gogashii uu fidiyey labada xisbi mucaarad ee halkeedii taallo, isla mar ahaantan ilaa hadda uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqiyo kulan degdeg ay kaga wada tashanayaan ayaha dalka iyo doorashooyinka sanadda soo socotay 2020-ka waddanka ka dhici doona. Madaxweynuhu waxaa kulankaasi uu ku qaabilay wafdigan ka socday waddamada beesha caalamka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, labada ku-xigeen ee labada shir guddoone Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo Siciid Jaamac Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha dhanka arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiiradan iyo waddamada beesha caalamka ka socday uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub Doctor Nicholas ayaa waxaa ku wehelinaya iyaguna safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto iyo sidoo kale safiirka dalka Jarmalka Aneta Gerdan iyo mas'uuliyiin ka socday waddamada Netherland, Finland, Poland, Australia, Denmark, UK, AMISOM iyo sidoo kale IGAD. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.